Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, asxaabe, Faadumahaas maanta maxay noo heesaa? Oo ujeedin tarinka kormarooyo. Waa la socdaa, no? Waa la socdaa, baadiyo u soconaa, baadiyo, meel baadiyo ah balanka leenahay. Meesha aniga deganahay bo ee tuulo waaye, baadiyo waaye. Marka tan xoogaa yar baadiyo xoogaa weynaga weyntahay, tuulada anaga deganahay ka weyn tahay. Maasha Allah, ii sheeg ayuu meel u wadaa, meel oo oor test lagu suubihaayo, oo dhagaha aad test lagu soo suubinaa. Yacni Ayuub hadalka wuu hadlaa, laakiin hadalkiisa wuu yaryahay, ma fahantay? Ii sheeg oo hadalkiisa aad u yaryahay. Wadamadan ilmaha markay yaryihiin inay si fiican u hadlaana ayaa laga rabaa, ma fahanta adi? Marka wuxuu hadalkiisa oo u yaryahay, maxaan kuu sheegayay, maqalka maa xoogaa ku yar. Hadda markaa la dhalo kaleeto, cunuga oo saas u dhashto, intuu umusha yahay way u imaadaan oo dhegteed teesta ka qaadan, dhegaha iyo indhaha kulli teesta ka qaadan, cunug inuu wax arkaayo, inuu dhagool yahay, inuu indhool yahay. Dad waxaa jira, ma ogtaa, indhaha ku yaalo oona wax arkeyna jiro, iyo dad oo dhagool ahaa jiro. Marka waxay sameeyaan markii cunuga la dhalo kale, teste suubiyaan, testa ka qaadan inuu cunugan wax maqlaayo, inuu wax maqleynin, inuu ii sheeg oo maqalkiisa yar yahay, iyo inuu maqalkiisa ii sheeg oo waxba wada maqleynin, iyo inuu si fiican wax u maqlaayo kale teste ka qaadaan dhegaha. Indhahana sidoo kale, inuu wax arkaayo in kale. Ilmo waxaa jiro oo ii sheeg oo indhaha furan yihiin oo wax way arkayaan, laakiin aragtood way yar tahay. Ama ilmaha qaarkood indhaha way furan yihiin, waxba ma arkaayaanbo. Waxaas dhanna markii cunuga la dhalo kale waa laga qaadaa. Marka way ka qaadeen, markaa saas u dhalay way ka qaadeen testooyinkaas kulli, wuu ku baasay oo dhegiisana way fiican yihiin, indhihiisana way fiican yihiin. Laakiin hadda hadalka wuu yaryahay, hadalkiisa xoogaa wuu yaryahay. Oo hadal hadda anaga Soomaali ilmaha inuu dadalmee rabaa cunuga oo waxyaaba oo kalimaad waaweyn oo ku hadlo kale, waxyaabo badan oo hadal isu laisku xiri karo ama waxoogaa oo dheer oo kale inuu cunuga ku hadli karo kale ay saasay rabaan. Laakiin asi kelmada camal, hooyo waxaasaa rabaa, hooyo sihaamasaan yeeshe, hooyo Ibrahim saas u yeelay, ani waxaas ma rabi, ani kan waa rabaa, waxyaabahaas camal wuu ku hadli karaa, ashalaas wuu yaqaana, wuu ku hadli karaa. Laakiin ayaga waxay rabaan inuu si fiican, si caadi ah inuu u hadli karo. Hadda anisa u hadlaayo kale oo hadalka u sharxa camal inuu u hadli karo camal ay rabaan ayaga, ma fahanti? Marka ilmahooda qaarkood 1 sano iyo bar, 2 sano markay ay gaaraan ilmahooda qaarkood, waxaa arkaysaa inuu hadalo waaweyn ay ku hadlaan. Adi naftirkaa yaabaysa, yaa qofkan yar oona weyn inta ku fadhiya maxaa waay aad dhehaysid, ma fahanta adi? Marka ilmahana isku hal ma aha. Sihaamoo kaleenta hadda markay 1 sano jirta, ah, jalaato jalaato aa la dhihi jiray, ma fahanta? 1 sano markay jirtay oo kaleente way hadlaysa, jalaato jalaato, talaajadaa la tagaa, jalaataa rabaa leh. Marka ilmaha isku mid ma aha. Haddana wiilasha iyo gabdhaha markaa fiiriye, gabdhaha ayuu hor hadlaan oo hadalkooda badan yahay oo dadalmaayaan oo hadalka fatuutixiyayaan, ma fahanta adi? Wiilasha laakiin hadalkooda xoogaa gadaalo ka furmaa, kooda hore hadalkooda wuu yar yahay. Ani saan hadda dareemay, hadda ma ogtaa, laba wiila qabaa, isku hal ma aha iika iyo gabadha, ma fahante? Kan weyn xataa hadalka wuu ku adkaay, hadda waa la caabiyo, si fiican u hadlaa hadalka, hadda yaa iga shibiye kaa gaaray, ma fahante? Marka ayaka meelay ugu talagaleen, marka cunuga hadalkiisa aan si fiican u hadleynin, waxyaabahaasoo dhan meelay ugu talagaleen la geeya. Marka ballantaasa maanta u soconaa. Marka kooda hore intaa meesha oo hadalka laga caabihaya la geynin, waxay soo ogaanayaan cunugan maqalkiisa ma yarya, inuu wax maqlayo waa la ogyahay. Ayuub haddaa dhahda hoowa kuleeya, wuu kula hadlaa, caadi u hadlaa, laakiin waxay fiirinayaan maqalka inuu liito. Maqal waxaa jira qofka hadalka waa maqlaa, laakiin markaa kor u qaylis camal oo ku maqlaayo qofka, iyo qof oo haddaa hoos shax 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 u dhahda xataa uu ku maqlaayo. Marka waa la fiirinaa oo cunuga xoogaa testig soo qaadayaan. Marka video hadda codka waa saarooyaa. Hadda kor fiiri, meeshan kor ujeedaa, korna baabuura maraayaan, ujeedaa, buundo waaye, kor baabuura maraayo, hoosna baabuur kaleenta anakaa maroona hoos. Hadaayta qaybta kaleenta aan soo mareyn waxaa kor tareeno ahaay, hoosna anakaa mareyna jidka. Maasha Allah, wadankood way habeysta, maasha Allah, Allah u barakeeya. Anakana wadankeena Allah noo dhiso, insha Allah. Shacbigana inaa anaka shacbiga inaa dhisano oo xumaatada iska dhaafin, Ilaah noo kasa, insha Allah. Maxaa kuu sheegi rabe? Marka videoga markaa oo soo noqda kadib aan duuboyaa. Hadda meel beera iyo waxaas hadda dhow marina, laakiin beeraha cuseeb waaye beeritaankooda oo isheeg wuu cusub yahay, weli aad ma usoo weynaanin. Teestadii bay kasoo qaadeen Oo dhegaha teesto waxyaabo badana la weydiiya. Waxaa loo shidaa waxyaabayaal muusikayaal iyo wax yeeyeeraya la shidaa, wax oo yeeraya maarata muusig oo dugdugdug dhees ma aha, dhow qalow dhow. Marka way kala dhawaaq gaaban yihiin. Kan koowaada dhawaaq dheer, kan labaad waa ka dhawaaq yaryahay, kan saddexaad waa kasii dhawaaq yaryahay, midba midka ku xiga wuu kasii dhawaaq yaryahay. Ma fahanta adi? Waxyaabahaasaa marka aa dhegaha lagu xiraa inuu maqlayo in kale. Haddaad sheegaa maqashid, waxa isbeelquud aa loo dhiibaa. Haddaad sheega maqashid, qaad weelkan ku ridaa lahaa. Dhow magoo maqla wuu qaada sheega weelka ku ridaa. Dhowda hadduu maqli waayo oo sheega inuu qaado weel ku ridaa, micnaheedu waxaa waaye ninkan waxba ma maqlin, dhagaha way liitaan. Marka kulligood wuu kusoo baasay, maasha Allah. Hadba ujeediin dhegiis way fiican yihiin dheheen. Hadda beeraa soo galnay. Beertan hadda koola ku yaalo. Kool waxaa la dhahaa khudaar waa adig koolka. Waa ujeedaa lamada geesba koola ugu baxooyo. Beeri qaybta beerihaa soo galnay. Kool waa adag khudaar oo la cunaayo waaye, oo saddex nooc camal ay ka qabaan, fitamiin leh, maasha Allah, oo vidakool iyo muxuu ahaa qaruuna kool iyo maxaa kuu sheegi rabay, mid kaleentaa jira xataa rodda kool haa jiro. Khudaarta u baxa waqtiyaalahan hadda xoogaa qorqorxeedka lagu jiraa, laakiin maanta rooroobaynu ahayd. Rooroob ahaantaa ii sheeg oo jawiga xoogaa yar mugdi mugdi u yahay, ma fahanti? Shalay iyo maanta iyo roobaa si fiican noogu da'ooy iyo daraad. Waa ujeedin qurux waxaan arkaysid dhan waxa waaye beero waaye, geesaha meel biyo waaye. Intana waxa waaye dadka reer baadiyaha aa degan. Waa ujeedaa fardiya inta lagu alaaliya meeshan way daaqayaan, hadhow waa la xareynaa. Okay, maasha Allah tabaaraka Allah. Beertaas weyn oo iska daaqaa dooga ee fardaha iyo meel kalena aryaala daaqayan, adinka arki doontiin iyo bakeyle iyo waxaa dhaha asxaabta jawiga u gidi maanta, maasha Allah. Inta waa ujeeda meeshan duqooshinka lagu haayaa. Meeshan aa ujeediin guriga duqooshinka lagu haayaa. Dadka markay duquubaan ma arkin oo meesha duqooshinka la geeyi waaye. Marka tuuladan duqooshinkood meesha lagu haayo waa meeshan, maasha Allah. Waa meel qurux badan waa, maasha Allah tabaaraka Allah. Doogan iyo waxaan, maasha Allah, adaa yaabayaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ya run ahaantii ii sheeg, waxaan dhahay fiidiyoyan asxaabtaada la wadaag. Marka ada teestadiga igaarka baa laga soo qaaday, hadda dhigaha wuu kusoo baasay. Marka hadda waxay fiirinayaan sababta ay haddana oo waa baabaarayaan, markaas kadib aa laga caabinaya. Ida waa majeedi aryaala meesha daaqooyaan, fiiri. Laakiin hadda alxamdulilah dhegiis wuu fiican yahay, waayo magoo yaraabi waa ku baasimo, magoo yaraabi way fiicnaayeen, haddana way fiican yihiin sidiisii waaya la dhegiis wuu fiican yahay. Marka waxay geenayaan marka macalimiin kaleento oo si fiican hadalka uga caawisa. Luqbadiyo kalaa loo qabanaa, luqbadiyo dadka la dhahayo ilmaha kelmadaha lagu, xataa ilmaha wadanka u dhashteena luqbadiyaas qaarkood la geeyaa. Marka wax saas ah ma aha oo Ayuub le u gaar ah ma aha. Guryahan heer baadiyaasha iska majada geedaha iyo waxyaabaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka wadanka wax soo saarkooda leh ma arkino biyaha siisa, dadkaasaa degan meeshaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka qurux waaye, maasha Allah, waa meel baadiyo oo qurux badan oo isha u roon oo doog ah waaye. Dooga mar walba isha u fiican yahay iyo webigoo kale, maasha Allah. Ujeedin gees biyaa ku jiro, geesna beer waaye. Run ahaantii markaa jidka maraysa oo ku raaxaysanay doogdoogaas, jawigaas degan, maasha Allah, istrub la'aanta. Waxaan arkaysin dhan beero waaye, laakiin ma soo weynaanin oo xoogaa yar hadda lay soo baxooyaan, ma fahanti? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maanta waxaa dhahay asxaabtaada la wadaagan ku dhahay, la wadaag. Yaa sariirtee hadda ku nastooya, waa cudeehooya, ma fahanta? Gadaala ka cudeehooya, waayo anaga waa iska sheekeyseen ma aho, yaa waa iska sheekeyseen. Marka daldalan iyo kaleento aa iskaga jiro micno dare ah. Marka waxaa dhaha codka ka xir, gadaal codka saar oo ka habeey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waayo taleefonaana soo wacaa, taleefonaan ku hadlaynaa, qararac, ma fahanta adi? Marka maxaa sheegi rabe, waxaas dhaha gadaal codka saar oo ii sheeg oo si ii sheeg oo taleefanada ku hadlaysid iyo waxyaabihii ii sheeg maxaan kuu sheegi rabe oo dadka ay u maqlin. Okay, ujeedaa meeshaan baadiyo guryahan dadka xoololeyda degan, xoola u daaqaayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Maalintii dhan waa lagu deynaa xoolahan, ujeedid waa la abaabi meeshaas oo daaqaayo, ma ka baxaayo oo laamiga ma soo aadayo, biyahana agtiisa ahna ma aadayo. Waa ujeedaa beera waa waxaan, maasha Allah, waa la falay, waa la abuuray, haddii soo baxooyaan, waayo kuleelaha hadda lagu koob yahay, ma fahantay? Maasha Allah tabaaraka Allah, meel aad u qurux badan waa, aad iyo aad, maasha Allah tabaaraka Allah, jawigeeda degan yahay, dooga ayaa daran dar indhihii arkaya, marnaba daymadaa ka daalinay waa sheekada.
Waa ujeediin, maasha Allah. Intana daraay moolan uu leeyahay, waa ujeediin ya geedka wareegsanayo. Beerta hadda qeyb way abuuranta, xoogaa way soo baxday. Qeybtaas madow aa arkaysiin haddaa la abuuray, waa la falay, mirihiyaa lagu shubay, laakiin ma soo bixin. Qeybta madow aa arkaysiin waaya, qeybta madow mirihii weli ma soo bixin. Qeybta cagaaranna way hadday soo baxbaxeen, saasaa laga wadaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa rajeynaa inaa hee yaa heedhe ilma adeerayaal aad ka heli doontiin insha Allah. Waa ujeediin, gees biyo waaye yaa tuulada soo galownaa hadda, tuulo kaleenta soo galownaa. Marka waxaa waaye ii sheeg, waa ujeediin, isiisaan ku dhahay, isiisa isiisa, hadal biya idinku daalinin, ma fahanteen? Ani iyo Ayuub iyo dad kaleenta isla socono. Marka ii sheeg, waa iska sheekeysayna ma haddii oo halaho qof meel ku kulmaan waa la iska daldalmaa, waa ogtaan, waa la nafisaa. Maxaa ku daara adi qajajajajac, waa iska dalmeyna, iska dadalmeyna. Ha, waxaa waaye saas waaye, inta kaas waaye, waxaas iska dheheyna, ma fahanteen? Marka intii muustikanii saar lahaye dehee codka Faadumahaas iska dhageysta yaa asigaa idin fiican. Muustika bilaash anaa muustika kusoo kor qabto, muusikada waxay sheegaysa malaha oo isheeg meeha u socda xataa ma fahmi kartiin mooho. Day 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 dayba, maasha Allah, beerta quraxdeeda, geeska biyaheeda geeska ka dhuuqoosaa mjeda waa jeex biyo ahaa gees dhan uga jiro. Beerta makaaga baahna biyo ina loo qaado lagu shushubo dhan ma u baahna ku dhahay, ma fahanti? Waayo biyaha geeskooba ugu jiraabo. Meeshaan biyo la'aan ma jirto, wadanka asaa wadan biyo ka suubsan eh. Marka jid kastaa maraysid gees biyo ka leeyahay, gees biyo, gees beer waaye, gees jid waaye, gees biyo waaye. Waxaa waaye biyaha dhanba nolosha kamid tahay, nafta biyo ma la dhihino, noloshana caano. Ujeedaa beerta waa kaasa, dhexdeeda biya lagu furi yaa siisa siisa. Beer oo wax yar emaa waxa jidkan dheer la maraayo aa arkaysid oo dhan aa beere eh. Waxa doogas aa arkaysid hadda kan beer oo wax oo ubax eh waaye. Okay, hadduu soo baxooyaa, laakiin fiyooryaalka weli si fiican muu dhalin, wuu soo yar cagaartay. Laakiin hadhow markii qoraxdii wax soo baxdo ubaxyaala oo soo saaraa wadamada banaanka ee u iibgeeyaan. Ubaxyada ugu quruxda badan ee Netherland soo saarta, wadanka hadda aan joogno Holland eh aa soo saaro. Lacag aad, maclimadda waxaan dhahday lacag aad u fara badan aa naga soo gashay dhahday ee fiyooryaalka, ma fahanti? Waayo aada wadamada nooga iibsadaan tiri, waa laga iibsadaa, wadamo kale ka iibsadaan fiyooryaalka, waa la dhoofiyaa, ma fahanti? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah ku dhahay, adaa yaabeysid, adaa hee yaabeysid ku dhahay meesha. Maasha Allah, tabaaraka Allah, il intay qabato waa beerta, il intay qabato. Geedahan xataa hadhow daweynaadaan waa la jarjaraa, waa la nadiifiyaa, waxyaabaha laga suubiyaa ama awlaaxyo iyo waxyaabahaas waa la jarjaraa. Geedaha aa arkaysid markasta markay weynaadaan waa la jaraa, haddana waa la bixinaa, mar labaad way dhadhalayaan, haddana way soo dheeraanayaan, haddana haduu weynaado waa la gooyaa, waa la jeexjeexa, awlaaxyo iyo waxaa laga suubiyaa wax kasta. Xataa awlaaxyada geedaha laga suubiyaa waa la abuurtooyaa meesha. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wax oo la daadihaay iyo wax oo la futugambiyaa meesha ma jiro, khasaar wax la yiraah ma jiro. Warka waa catiyaa meeshaan. Waxaa ku dhahay maasha Allah, tabaaraka Allah, nidaama la socdaa, waa nidaamsan yahay. Ilaahay anakana wadankaan nidaam anagu kaso, dad isdhegeysto, ismaqla, is ixtiraama, xaasinimada iska dhaafo Allah naga dhigo. Xaasinima facaan naga reebti maayna, wax naga xoog badan oo naga lacag badan Soomaaliya malaha. Dhulka waxaa la dhahay dahabaa ku jira dhulka Soomaaliya, basiina ku jira, adduunya ku jira, laakiin Soomaaliya waxaa wareeriyay ani haddii ba cuneynin hee alla wada cunin makasay. Soomaaliya saasaa wareerisa. Soomaali xaasinimada ilaa ka qabto insha Allah. Waayo kulligood ma laisku wada qabanayo, laakiin dadka xaasidiinta ku badan wadanka inuu dhismeyn markaa aragtid, dadka fiican iyo dadka xun, markoo wadanka oo dadka fiican ay badan yihiin wadanka wuu fiicnaanaa, oo lamadii xabo xun waa layska qabanaa. Laakiin haddii dadka fiican ay yar yihiin oo dadka xun oo badan yihiin, way adag tahay dad xun oo tirada ka batay in layska qabto, way adag tahay. Waayo dadkii fiicnaaya tiradooda yar tahay, dadkii xumaaya tiradooda badan tahay. Dadka marka waxa dad yar dad badan ma qaban karaan, ma fahanta? Adi markii inta waxa geeskan asuusuubis oo lamada qof waanisa koo waa imaanaa argeydan dabaashi ee waanadeed maxaa kuu geeya al dhahaa, waaba isku dhamaatay bo. Ha ha, war ka tag yaaqay, maskaxdii kaa waalinay, xaa rabtaa tan to oo saas eh waaye aa lagu leeyahay. Marka wixii wax soconaya ma aha insha Allah. Meesha ugu baxay video, macsalaamo.